Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummaddii tiqiinay oo dhanba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilahay subxana wa taala haynaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya afka guddiga Naalaye Axmed, waxaanu marka hore ka tacsiyadaynaynaa marxuum siyaasi, ganacsade, oday Cali Baashe. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo.
Ilaahay Cali Baashe ha u naxariisto, Ilaahay jannadiina ha ka waraabiyo.
Waa tacsi, waa ka xunnahay, tacsidaasaannu diraynaa dhammaanteen samir iyo iimaan.
Tacsi tiiraanyala u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC, geeridii ku timi siyaasi, ganacsade Maxamuud Shire Cali Qaaje. Ruxuunka waxaan leenahay dhammaan samir iyo iimaan, eheladii iyo qaraabadii waxaan leenahay cawl khayr qaba Allah idinku bedelo.
Naalaye Axmed Dhulbahante iyo maaragtay qoys iyo qaraababa Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo.
Ilaahay cawl khayr qaba qoyska Allaha ka siiyo.
Waxaanu leenahay dhibta waa idinla dareemaynaa, samra oo geerida ku samra, Ilaahayna samir haydi siiyo, qalbigiina ha qaboojiyo.
Runtii aad baan uga naxay geeridiisaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Aanu ninkaas odayga ah oo ahaa nabadoon ummadda SSC iyo Soomaaliya weyna meel weyn kaga jiray, geeridaas ku timid waanu ka naxnay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in uu Jannatalfardowso ugu deeqo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa marxuum Cali Baash Cali Xaaji Maxamuud Shire Qaaje oo loo yaqaano Cali Baashe, oo maanta ku geeriyooday magaalada la yidhaahdo Fiqi Fuliye, oo halkaa gacanka xaq daran ay ku dishay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummaddii tiqiinay oo dhanba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilahay subxana wa taala haynaga siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu maaragtay nolosha abuuray buu geeridana abuuray. Qofba sibuu u dhimanayaa. Qofku marka tiisu dhammaato unbuu dhimanayaa. Xaq uunbaa ku soo degey, waana la hayaa maanta. Sida la sheegay qofkii dilayna waa la hayaa ee gacanku dhiiglaha ahaa. Marka waxaan leenahay oo baaq u sii jeedinaynaa in la isxakamayo oo arrinta laga bogto, oo mar haddii qofkii gacanku dhiiglaha ahaa la hayo xaaladda kale la dejiyo oo maaragtay dulqaad la sameeyo, dadka dhexdhexaadka ah ee hawshaas ku jirana loo dhega nuglaado oo la maqlo. Intaas baan insha Allahu tacaalaa tacsidaas un baan rabnaa inaan diro. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro. Nin weyn buu ahaa oo runtii magac leh oo meel kasta laga yaqaano. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, tiisii baa dhammaatay, dembigiisana Allah ha dhaafo. Ilahay subxana wa taala saasaan uga baryayna. Wabillahi towfiiq.
Waxaynu halkan isugu nimi geeridii naxdinta lahayd ee maanta ka dhacday deegaanka Fiqifuliye ee uu ku dhintay ama ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, marxuum Cali Xaaji Maxamuud Shire Cali Baashi. Arrintaasoo aad iyo aad deg deg noogu noqotay oo arrin runtii dee aanan filayna ahayd, laakiin geeridu waa xaqoo dee qof waliba wuu dhimanayaa. Ilaahay Cali Baashi ha u naxariisto, Ilaahay jannadiina ha ka waraabiyo, Ilaahay xabaashiisana xufrad jannooyinka ka mid ah ha uga dhigo. Hawshaa iyadaa halkan haddaanu odayaashii Laascaanood joogaynahay waanu isu nimi. Waxaana naga soo baxaya wafdi uu wato Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed baa naga soo baxaya, oo ay cuqaalina la socoto, dhowr caaqila ay la socoto, odayaal badanina ay la socdaan. Kolley dee degaamadeenna kalena waa laga wada baxayaa. Waxaana filayaa Dhulbahantina kolley in cudoona ka soo baxayso. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka in Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo. Hawshaana waxaan jecellahay mar haddii gacan ku-dhiiglihii la hayo oo uu gacanteenna ku jiro in hawshaasu sida ugu wanaagsan Ilaahay inoogu dhammeeyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Alawal, halkan waxaa fadhiya galabta labeentii Beesha Naalaye Axmed waxaa isu kaayo keenay oo galabta emergency isu kaayo keenay dhacdadii dhacday maanta ee ka dhacday Fiqi Fuliye ee uu ku geeriyooday Cali Xaaji Maxamuud Shire. Alawel, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariista janno geeyo, qabrigana Ilahay inuu waasiciyo. Dhacdadaasoo aanu aada iyo aada uga xunnahay oo aanu aada iyo aada uga tiiraanyaysannahay, isuna kaayo keentay si emergency ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhacdada in Ilaahay naga qaboojiyo oo naga dejiyo, oo wax sharoo dambe iyo dhibaato dambe inaan Ilaahay nagu keenin baanu Ilaahay uga baryaynaa. Marxuumkaa dhintana jannadii in Ilaahay geeyo. Tolkaa dhacdadu kala gaadhay ee wada dhashay ee ehelka ah ee Fiqiga iyo Sanaag wada jooga, waxaanu ka codsanaynaa haddaanu odayaashaa halkan isugu yimi iyo kuwo kaloo badanba, waa ku soo baxaynaa insha Allahu, waana ku imanaynaa si dhaqsanana waa u soo baxaynaa. Waxaanu la codsanaynaa hanalagu simo wixii dhacayaan wax laga dabageyn. Waxgaradka halkaa jooga ee odayaasha waxaanu ka codsanaynaa dhacdadaas wixii dhacay way dhaceen, insha Allahu waynu isugu iman doonaa. Marxuumkaana Ilaahay u naxariisto. Tacsidaasaanu diraynaa. Dhammaanteen samir iyo iimaan, dhammaanteen samir iyo iimaan baynu Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay naga siiyo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Lilaahi maa acdaa walahu maa akhada wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Golahan shirkan deg dega ah ee Naalaye Axmed isugu yimi, hadday tahay cuqaal, garaad, maxaan ku rahdaa, dhalinyaro, odayaal, guddigii, anoo ku hadlaya afka guddiga Naalaye Axmed, marka hore ka tacsiyadaynaynaa marxuum siyaasi, ganacsade, oday Cali Xaaji Maxamuud Shiraqaaje, Cali Xaaji Maxamuud Shiraqaaje oo loo ogolaan og yahay Cali Baashe. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Ehel iyo qaraabo meel kasta uu joogana waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxay sida odayaasha hore sheegeen, cuqaashu sheegtay, haddaanu nahay guddiga iyo haddaanu nahay cuqaasha iyo garaadkaba, waxaanu aada ugu rajo weynahay in hawshaa ragga hadda joogaana ay sii hojiyaan, annaguna aanu sida ugu dhaqsaha badan aanu uga daba nimaadno oo aanu ugu nimaadno hawshaana in la isla sugo. Hawshaasina waxay noqonaysaa garaadada Dhulbahantena way imanayaan insha Allah. Samir iyo iimaan baanu leenahay meelaad joogtaanba, samir iyo iimaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiraanyala u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC, geeridii ku timi siyaasi ganacsade Maxamuud Shire Cali Qaaje, siyaasi Cali Baashe. Waxaan leenahay dhammaan ehelka iyo faamiliga iyo dhammaan reer SSC ba samir iyo iimaan. Naf walba maalin bay dhadhaminaysaa geerida. Gacan ka xaq daran baa dishay, waana la hayaa gacan ku-dhiglihii. Waxaan leenahay ha lagu samro geerida. Geeridu waa kaan xanuun badan tahay, aad bay noo dareen gelinaysaa geerida Cali Baashe. Marxuumka waxaan leenahay dhammaan samir iyo iimaan, eheladii iyo qaraabadii waxaan leenahay cawl khayr qaba Allah idinku bedelo. Xaaladana hala dejiyo, gacan ku-dhiglihii gacanta lagu hayaa insha Allah, halkana waa laga baxayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halka tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo beesha Naalaye Axmed, Dhulbahante iyo Soomaaliyaba, geerida xanuunka badan ee qalbigayga ololisay ee ku timi marxuun Cali Xaaji Maxamuud Ilaahay siyaasi Cali Baashe, ay maanta tiisii noqotay, dhibgeystihiina la hayo. Waxaanu leenahay Cali Ilaahay u naxariisto, qabrigiisana beerbeeraha jannada ka mida ha ka dhigo, eelkiina Ilaahay qalbiyada ha u qaboojiyo. Ilaahay Cawil khayr qabaanu u weydiinaynaa. Waxaanu leenahay dhibta waa idinla dareemaynaa, samra oo geerida ku samra. Ilaahayna samir haydi siiyo, qalbigiina ha qaboojiyo. Waxaanu leenahay Ha la ilaaliyo inta joogta iyo inta maqanba. Waxay noo ballana inaynu hawshaa ka qayb qaadanno, Ilaahayna uu garabkeenna qabto oo inala garab galo. Tacsidaasaanu galabta halka ka diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay casaa wajalle ahaa ha u naxariisto Cali Maxamuud Shire, Cali Baashe, oo maanta ku geeriyooday Fiqi Fuliye, gacan ka xaqdarina ku dishay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelada dhammaan, qoyska hoose iyo ka guud iyo ka qaraabada ah iyo guud ahaan gobollada SSC oo dhan waa ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi dabadeed, wixii dhacay way dhaceen. Waxaan leenahay geeridu waa xaq, ha la samro. Waa soo tegaynaa, aan isku soo gaadhno, isa sugno. Qoladiinna oo waayeelka sii joogana waxaan leenahay hawshaa Ilaahay idinla garab galo. Aad iyo aadna waa ka tacsiyadeynaa arrinkaa. Anoo ku hadlaya afka guddida Naalaye Axmed dal iyo dibadba, waxaan leenahay arrintaa Ilaahay cawal khayr qaba qoyska Allaha ka siiyo.
Bismi illah. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi ka diraynaa gerida naxdinta leh ee uu ku geeriyooday magaalada Fiqi oday Cali Xaaji Maxamuud Shire Qaaje, oo loo garan og yahay Cali Baashe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aanu ninkaas odayga ah oo ahaa nabadoon ummadda SSC iyo Soomaaliya weyna meel weyn kaga jiray, geeridaas ku timid waannu ka naxnay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in uu jannatalfardowso ugu deeqo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sida adduunka loogu jecel yahay in halkaana loo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kula shayin cindahu biajalin muthama. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Cali Xaaji Maxamuud Shire Qaaje. Haddaanu nahay odayada beesha Naalaye Axmed, waxaanu tacsi u diraynaa qoyskii reer Xaaji Maxamuud iyo dhammaan Naalaye Axmed, Dhulbahante iyo maaragtay qoys iyo qaraababa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Waa tacsi. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan inta ay maaragtay qusayso iyo odayada Naalaye Axmed ama ugaadhyahane halkaa jooga. Laba nin baa isdilay, waana xaq geeridu in maaragtay la isdilo. Haabiil iyo Qaabiil baa ugu horreeyey. Waxaanu u sheegaynaa ummadda in maaragtay nabadgelyada la ilaaliyo. Calina ay maanta dhammaatay, maxay ahaydtay, ajashiisii. Waxaan leenahay nabadda ha la ilaaliyo. Labadaa nin ee dhintay uun, ninkaa dhintay uun maanta iyo kaa nool ee maaragtay loo hayo, arrinta ha lagu koobo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa marxuum Cali Xaaji Maxamuud Dirir Qaaje, Cali Maxamuud, Cali Xaaji Maxamuud Shire Qaaje, oo loo gar og yahay Cali Baashe, oo maanta ay gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Fiqo Fuliye. Marxuumka annagu waanu si gaara isu naqaanay, isku deegaana aanu hayn. Runtii aad baan uga naxay geeridiisaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Nin weyn oo magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyo mandaqadaba macno weyn ugu fadhiya buu ahaa. Marka waxaan tacsi u diraynaa caruurtii iyo qoyskii iyo ehelkii. Geeriduna waa xaq, sidaa la sheegay. Mar haddii gacan ku dhiglii lahayana, waxaan jeclahay in sida odayada hore ka dhawaajiyeen isla sugo talada. Mar labaad waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka dhigo marti la jecel yahay, innagana inaga siiyo.